Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadaan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dalka Kenya oo rabshado xooggan maanta ay ka dhaceen, dhimasho, dhaawac, xarig iyo burbur hantiba waa ay dhaceen. Colaadda Laascaanood waxay saamayn ku keentay beecmushtirkii iyo xiriirkii ganacsi ee Hargeysiya Laascaanood u dhexeeyey. Dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, waxaa ka taagan cambaarayn iyo dhaliil loo jeedinayo hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu dhaliilayo hadal uu sheegay oo ahaa in buurta Kaaraamardha ee duleedka Jigjiga ku taalla lagu xusi doono taariikhdii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhexmaray.
አቋም በሚመለከት በአድዋ፣ በካራማራ፣ በማይጨው፣ በባድመ በተደጋጋሚ ተፈትና።
Waxaa kaloon idin hayaa oo aad maqli doontaan toogasho ka dhacday magaalada Baydhabo oo rag horay dad u dilay ayaa iyagana maanta xukun dil ahaa oo lagu xukumay lagu fuliyey. Xusuusteennii Qur'aanka Kariimkana waad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Kenya. Magaalooyin ka mid ah maanta rabshado xooggan ayaa ka dhacay. Dad baa dhintay, dhaawac ayaa dhashay, hanti baa la bililiqaystay, dad badanna waa la xidhay oo xildhibaanno ay ka mid yihiin. Magaalooyinka ugu waaweyn ee maanta qaska iyo qalalaasaha ay ka dhaceen, Kisumu iyo Nairobi ayaa ugu darnaa. Raila Amolo Odinga iyo mucaaradka Azimio ayaa dalbanaya in maciishadda qaaliyowday ee dalka Kenya wax laga qabto, islamarkaana dib loo furo sistamkii doorashada ee dalka Kenya, iyagoo su'aal gelinaya xalaalnimadii doorashadii dhacday sannadkii hore bishiisii 8aad. Xilligii hore ee maanta xaaladdu way degganeed, balse duhurnimadii ayay wax walba isbeddeleen markii Raila Amolo Odinga iyo mas'uuliyiin kale oo mucaaradka ka tirsan ay dariiqyada qaadeen. Boolisku waxay dadka la dhacayeen sunta indhaha ilmada ka keenta, biyo xooggan oo tuubooyin booyado ku xidhan ay firdhinayeen, kuwaasoo qofka markay gaaraan waa biyahaase uu jidhka cuncunayo. Jawiga caasimadda Nairobi sidan ayay ahayd markii rabshaduhu ay socdeen. Waxaa la xidhay xildhibaanno mucaaradka ka mid ah. Waa kuwan xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo cabashadan muujinaya.
These things will not scare us. We are going to be here the whole day. We must accomplish our mission.
We just got started.
There is nothing wrong we are doing. We have a right under the constitution to do what we are doing. All we are doing is singing and dancing around the statue of our founding father. What is wrong with that?
Illegal.
Eh, there's nothing illegal about that.
How is that illegal? Mpaka we are being tear gassed. Hatuondoki hapa.
We want Kenyans to come to We will all come here.
We are here. We are not running.
Let me tell them, the best person to ask is get that police officer and ask him, why have you shot tear gas?
Why?
Why?
People are just
So Ask him, why are they tear gassing people?
Go and ask him. Yes.
What has gone wrong?
What have we done?
Sunta ilmada keenta dadkii ay waxyeellada u geysatay waxaa ka mid ah shacab Soomaali ah.
Biyo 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 igu shub, biyo igu shub, biyo shub. Igu shub. Igu shub, igu shub. Igu shub hal mar.
La ilaha illallah.
Biyo biyo biyo.
Raila Amolo Odinga waa 78 jir, 40 sano oo wakhtigiisa ka mid ah mucaaradnimo ku soo qaatay. Dad badan oo Kenyaan ayaa u arka in hadda uu Raila Amolo Odinga qaldan yahay mar haddii doorashadii lasoo dhaafay. Booliska ayaa si weyn u xoojiyey ammaanka magaalada Kisumu oo Raila Odinga uu ka soo jeedo. Waa hagaag, haatanna Baydhabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu toogtay rag horay u dilay dad kale. Xukun ayaa horay ugu dhacay, iyagana maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii ay maxkamadda ku xukuntay ee dilka ahaa. Dowladda ayaa ka hadashay raggan dadkii ay dileen iyo dembigooda wuxuu ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte, ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukumsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, bartanka ayaan oga jirnaa barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Haatanna dalka Itoobiya, hadal dhowaan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku saabsanaa in Itoobiya ay xusi doonto taariikhdii dagaal ee buurta Kaaraamardha ee duleedka Jigjiga ku taalla ee ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, ayaa hadalkaasi cara xoogle uu ka dheliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu cambaaraynayaa Abiy Axmed inuu meesha ka saaray taariikhdii dadka Soomaaliyeed iyo dagaalkii Soomaalida toddobaatameeyadii dhammaadkeedii ay la galeen xukuumaddii Mingista Hayle Maryam, taasoo baa la yidhi meesha ka saaraysa taariikhda Soomaalida ee buurtaasi Kaaraamardha oo ah meelihii sida weyn laisugu galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Dubbad ayaa lagu dhaliilayaa inuusan ka jawaabin kana hadlin Abiy Axmed hadalka ka soo yeray isagoo meesha fadhiyey markii Abiy Axmed uu hadalkan sheegayey. Madaxweyne Mustafa ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebookga si kaftan iyo duurxul ah oga hadlay arrinkaasi, wuxuuna Mustafa qoraalkiisa isagoo sarbeebaya macnahaan u dhigay sida tan: Waxaa habboon in aragti walba lagu saleeyo ficil dhab ah marka uu soo baxo. Aragti ku sooma, aragtina ha lagu afuro, ayuu ku gebagabeeyey qoraal sarbeeb ahaa, isagoo ula jeeday wax walboo Kaaraamardha laga damacsan yahay marka ficil ahaan ay u dhacaan ha la arko. Waa hagaag, haatanna Laascaanood. 2 maalmood way deggan tahay magaalada Laascaanood, wax dagaal ahna lama soo sheegin, balse waxaa soo baxaya saamayn ka dhalatay colaaddii 3da bilood ahayd ee Laascaanood ka socotay. Hargeysiya reer Laascaanood way sii kala fogaanayaan xagga ganacsiga. Shirkadihii macaamili jiray, raggii ay wax isugu jireen, beecmishtirkii labada dhinac ka socday, isu socodkii dadka, intuba way sii yaraanayaan. Arrimahaasi oo dhanna dhaqaalihii ayay waxyeello ku keeneen, maadaama colaadan ay sii kala fogaysay Hargeysiya Laascaanood. Soomaalida oo inta badan beecmushtarkooda is-aamin, isdhexgal, ehelnimo iyo isfaham uu ku salaysan yahay ayaa intuba hadda uu dhaawac ku yimid maadaama colaad ay dhacday. Wahgaag, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Mosko booqanaya. Waa safarkii ugu horreeyey muddo sannad ah tan iyo markii Ruushka uu hujuum dagaal ah ku qaaday dalka Ukraine. Labada hoggaamiye waa Vladimir Putin iyo Xi Jinping, way isxulufaysanayaan. Heshiisyo cusub oo labada dal ah ayaana la filayaa in Mosko lagu gaaro. Inta badan Ruushka iyo Shiinaha waxay dheelitiraan siyaasadda reer galbeedka oo dunida xifaaltanka ka dhexeeya ayay iyagu mar walba hal dhinac ka soo wada jeedaan.
Waa hagaag, haatanna xusuusinteennii Qur'aanka Kariimka.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaas ayuu ku eg yahay. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Axmed Maxamed Elfisna waa uu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh ayaan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.